Marka anu meydka waan arkay oo gurigeetan galay baan ayaan tusa yidhi, saasaan uga qaaday marada, xagga madaxa salhayaha ayay kaga dhacday xabaddu, xagga dambena way ka baxday. Meydkiiba xagga waa lagu baadhayaa loo diray, baadhayaashii baa tegey, baadhayaashii marka kilalka laga diraa tegey, sawiraan baa laga qaaday, dhakhtarkii baa la tegey, meeshii waa la goobtii waa la tegey. Kadib waxaa la caddeeyey inay baskoolada ahayd eena qorigu ahayn oo weyn oo ku dhacay ahayn, arrintu inay sharqool ahayd bay caddeeyeen kuwii baadhayaashii ayay yidhaahdeen. Kadib markii dambe la isku qabsaday, arrintii baa la qariyey. Waa la markii dambe waxaa laga dhigay arrin afka laga xidhay, sidii qof la uus xabaalo kale in la aamuso, xaafadiina raaligelin badan loo sameeyo, la yidhaahdo arrintan annaga baadhayna ayay noqotay. Kadib adoo hawshii baadhistii iyo wixiina lagu yidhi, kadib waxa maanan helin, dowladdii way noo aamustay. Dee hanjabaad badan iyo markii dambe waxaa timid ba dee cagajuglayn badan in nala yidhaahdo idinkeena waa la shaqaalaysiin dowladda, dee mushaar baa naliga samayn, xaafaddana magdhow iyo annagaa siinayna, arrintana saa ku xidha. Markay xukuumadda isbedeshay baa feelkiisa dib loo furay oo xukuumaddii cusbeed imika hogaaminta imika haysa ay timiday baa dib u furtay feelka. Marka dib baa loo ogaaday arrintii in ay ahayd shirqool oo Axmed shirqool lagu dilay, oo arrintaas ay federaal waxba ku lahayn, oo deegaanka dadkii xilligaa la socday ee isaga garabkiisa ahaa ee la socday ay gacanta lahaayeen bay caddeeyeen. Marka anigu waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha inuu noo raadiyo Axmedna, marxuumka alla naxariistee, dee cadaalad u raadiyo, oo isagoon cidna la dulminin, laakiin dhibkii iyo ciddii dishay iyo shirqoolkii iyo qaabkii u dhacay oo la wada ogaadee oo cid kastaana ka dharagsan tahay in loo soo dhaweeyey dadka oo sharciga lagu soo dhaweeyey, oo sharcigu wuxuu iyagu u gooyay ay qaataan, agoontiina in loo macnaha qacan qabto. Aniga horta marka hore magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Waxaan walaal ahayn marxuumkii Allah naxariistee Axmedey. Marxuumka la wada garanaya kolley xilligii dowladdii hore, dowladdii Cabdiiley xilligiisii ayuu ahaa nin shaqaalaha oo u xil saaran dhinacan kaameerada iyo duubidda kaameerada iyo wixii kale madaxweynaha weliba u ah xogtiisa inta badan qofka kaamerada u ah gaarka u ah, sawir qaadihii fuliyo wadaad wixii gaarka u ah isaga ayuu duubi jiray. Marka xilligaas isagu la shaqayn jiray ilaa markuu hoggaanka ahaa ayuu la shaqayn jiray. Markii kadib ilaa intuu madaxweynaha noqday isagu shaqaalo waxa uu la shaqayn jiray. Kadib xilligii uu shaqadii isagoo wada ayaa waxaa timiday inuu taagnida badan iyo markuu shaqada badan uu qabanaya keli baa xanuuntay. Kelidaa xanuunkeer ku yimiday ee taagnidiisii faraha badneed ku keentay ayaa waxaa keentay, ma garanaysaa, inay xanuun badan ku keento inuu markaa yidhaahdo shaqadii niyo taagnidii badnaa waan karlaaye, dhakhtar baan u baahanahay. Marka madaxweynuhu ka codsaday oo yidhi nin fasax baan rabaa, dhakhtarna in liigeeyaan rabaa. Xilligaa marka madaxweynuhuna wuxuu ku yidhi imka lagu fasixi maaye, waqti dambay noqon insha Allah, hadda iska joog. Ma joogi karee, dee marxalad aan ku joogo ma jirayo, aad baan u xanuunsanayaa buu ma garanaysaa, fasax u diiday. Kadib wuxuu damcay inuu annaga familiga noo sheego, yidhaahdo waan xanuunsanayaa, dhakhtar baan tagayaa, saa igu ogaada. Marka maalintuu diyaar garoobayey alaabtii uu soo iibsaday dhakhtarka iyo furaash iyo alaab iyuu soo iibsaday dhakhtarka, qofna uu kaxaystay oo gabadh buu markaa ayaa jirtay inuu yidhahday gabadhana way caawin waan kaxaysanaya. Gabadhaasna isaga xukumo inta badan kooxda baandiga waxay hoos tegi jirtay Axmed Lii Baandiga, wuxuu ahaan jiray guddoomiye, isagaana guddoomiyaha guud uu ahaa, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa ahaan jiray inay Ibrahim Furle. Marka wuxuu yidhi inay Ibrahim Furle shaqada kaga sii tegay guddoomiyihii. Marka wuxuu yidhi waan baxayaa, isaa igu ogaada shaqada, marka dhakhtar baan tegi, Harar baan tegi buu yidhi. Marka mas'uuliyiintiina waxay yidhaahdeen ma Axmedow waa bixin, oo dee sabab buu ku yidhi waan xanuunsanaya, dhakhtar baan u baahanahay. Marka Cabdullahi Etoobiya ayaa ayuu xilligaas hoggaanka nabadgelyada ahaa. Marka Cabdullahi Etoobiya markii dambe ku yidhi bas iska daa, ha baxee, iska daaya oo ha tagay, u baxay. Marka 4tii galabnimo markay meelaha ahayd uu soo diyaar garoobay duurkii, 4tii galabnimo markay meelaha ahayd iyo magaalada ka baxay. Marka xilligaas dee meel ku habsaameen ama ku yarraageen ma garanayo, laakiin waxaa la socotay asxaab, dad asxaabtiisaba iska ahaan jiray marka horena noloshu asxaabtiisa macnaha ay dee ka mid ahaayo oo dee hal meel wax ku wada cuni jireen, Hal meel guri, hal guriga dee ay wada geli jireen ilaa yaraantooda, saaxiibna ay ahaayeen oo asxaabtiisa ka mid ahayd ayaa damacday inay raacdo. Kadib way yimaadeen, waxay ku dhahdeen, "Axmed, ku raacnaa, kaa hari mayno maadaama aad xanuunsanayso." Kadibna sidii bay ku nagaadiyeen, isagoo afartii kale diyaar garoobay way nagaadiyeen ilaa markii maqribkii meelaha ayduu habeennimo ay gashay bay baxeen. Markay baxeen isdhaceen, ilaa afar wiil baa la socday iyo gabadha, shan bay ahaayeen, isagaa malaha markaa lix ku ah. Way baxeen, gaari waxay kaxaysteen. Marka hore gaari buu inuu kiraysta rabay oo manaaryuhu iga doon igu lahaa gaari bas. Kadib gaariguu iska maanaacay oo markii dambe wuxuu damcay inuu iyaga u yimid oo gaarigan baan wadnaaye, gaarigana raacaynaa bay ku dhahdeen. Gaarigii bay raaceen, sidii safar ku galeen. Markay sii marayaan Baxbili meel u dhow baa gaariga, macnaha qisada sida iyagu noo sheegeen dadkii goobjooga ah, ay yidhaahdeen gaariga waxaa joojiyey finaas. Kadibna finaasta kadib rasaas baa laga soo riday bay yidhahdeen, rasaastina isaga ku dhacday yidhahdeen. Laakiin arrintaas markii la baadhay, baadhayaal baa loo diray, meydkiisana waxay qarinayeen 12-kii habeennimay noo soo sheegeen. Herar bay geeyeen, Herar bay in muddaa ku hayeen. 12-kii habeennimo ayaa wiilal isaga saaxiibiino baandiga ku jiray ayaa iyagoo mooto watana toosiyey habeennimadii, guriga nagu soo gargaraaceen. Markaas yidhahdeen, "Axmed waa dhaawac, Herarna waa lagu hayaa, arrin noocaasaa dhacday," bay nagu yidhahdeen. Marka isaga xaaskiisaa joogtay, way soo booday, way marka qayliday. Annagii hooyihii xaafadiina faamiliga waan joognay, waan soo wada baxnay. Waxaan nidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri marka arrin, waxay yidhahdeen arrinta saasaa naloo soo sheegay. Wiilashii kale teleefonkooda wuu dansan yahay ee la socday, way wada naxsan yihiin oo arrintii dee maadaama ay saa dhacday teleefonadoodii ma qabanayaan qaarna. Kadib waxaa dhacday marka in muddo badan aan war ka sugno in saan war uga heli lahayn Herar bal inuu naf baxay iyo inuu weli dhaawac yahay. Marka xabadda madaxay kaga dhacday bay yidhahdeen. Kole dee madaxa kaga dhacday oo madaxa intaa xaggan hore ee bidixda dee kaga dhacday oo xaggan darawalku ka xigaa iyo kaga dhacday bay yidhahdeen, xagga dambena way ka baxday ee qadaadka. Kadib muddo kadib aan ka warsugno, waxay yidhahdeen uu naf baxay, Allah u naxariista bay yidhahdeen. Arrintii markay sidaa u dhacday, xaafaddii waxaa yimiday Cabdillahi Etoobiya oo ahaa hoggaanka nabadgelyada, kusiisamana madaxweynaha xilliga, madaxweynaha ku-xigeenna waa kusiisamana madaxweyne safar malaq maqnaa ayaa yimid. Markuu xaafadda yimid, isaga iyo ciidankii Liyu Boolis aad u fara badan. Xagga Liyu Booliskana waagii ciidanka aqoonsiga u samayn jiray oo mustawaqooyinka isagaa siin jiray oo aqoonsiga marka qaybta isagaa u xilsaarnaa. Marka ciidanka ayaa aad meesha u yimid, ciidankii baa dagaalamay habeenkii. "Sidee bay federaalku macnaha noo xabadeyn karaan?" bay dhahdeen, "Macquul maaha, waan dagaal tagaynaa." Cabdillahi Etoobiya hor istaagay, u diiday inay ka baxaan Karamadha, xaggan jinacsan inay ka baxaan u diiday. "Wax bixi kara ma jirta," buu yidhi. Arrintii kadib meydkiiba xagga waa lagu baadhayaal loo diray, baadhayaashii baa tegey. Baadhayaashii marka kilalka laga diraa tegey, sawiraan baa laga qaaday, dhakhtarkii baa la tegey, meeshii waa la goobtii waa la tegey. Kadib waxaa la caddeeyey inay baskoolada ahayd eena qorigu ahayn oo weyn oo ku dhacay ahayn, arrintu inay sharqool ahayd bay caddeeyeen kuwii baadhayaashii. Arrintii markii dambe kuwii kale mas-uuliyiinta xukuumadda ahaa baa qariyey oo yidhi, "Seed tiraadaan oo ahayn maaha, ahayn qori maaha." Gaadhiga meel ka soo gashayna ma lahayn xabaddu, laakiin meesha ka baxday bay lahayd oo inta xaggan madaxa kaga dhacday bay kor u baxday. Gaadhigana xaggan hore shirka ayuu fadhiyey oo midigtuu fadhiyey, gabadh baa ku xigtay oo darawalka u dhexaysay, darawalkuna bidixdu ka xigay. Baskoolad bay xaggan kaga soo dhacday, madaxay ka dhex baxday, xagga dambe u baxday ayay yidhaahdeen. Kadib markii dambe la isku qabsaday, arrintii baa la qariyey. Waa la markii dambe waxaa laga dhigay arrin afka laga xidhay, sidii qof la uus xabaalo kale in la aamuso, xaafadiina raaligelin badan loo sameeyo, la yidhaahdo arrintan annaga baadhayna ayay noqotay. Kadib meydkii bay la raageen habeen, aduu habeen bay la dhexeen. Habeenkii labaad maalinimadeedii bay keeneen. Markii maalinimadeedii keeneen, habaashii loo sii diyaariyey ayaa dhakhtarka la geeyey. Dhakhtarkiina aduu waa la soo mariyey, dhakhtarkan Kaaramadhu ahaa. Baadhayaashii cadeyno badan bay kala hadheen. Wiilashii la socday iyagana way soo raaceen, xilligaa way la socdeen. Waa la xidhay iyagii, amar baa la bixiyey, waxaa la yidhi xidha.
Waa la xidhay iyagii. Markii iyagii la xidhay baa isagiina xaafaddii la yimid. Xilligaa Yuusuf Sheekh Cabdi, Allah naxariista, ayaa noolaa. Yuusuf Sheekh Cabdi iyo maayar magaalada Jigjiga ka ahaa, iyo waxaa wada socday garaadkii Garaad Maxamed Dool ayaa wada socday, iyo Cabdi Maxamed Cumar oo madaxweynihii, iyo Cabdilla Etoobiya iyo xaafadda yimid. Marka waxay idhahdeen, dee waan iga taxsiyeynaynaa waxa dhacay, arrintana waa baadhis baan sameynaynaa, ya waana natiijadeeda waan ogaan doonaa. Haddana dee xabaalqodkii iyo wixii baan bixinaynaa, annagaa la wareegnay wiilkan wixii xabaalqod iyo wixii micnaha taxsi dee xaafadda ku timid iyo culaysba aan aasno. Adigoo odayaasha markii laisla wada hadlay, waxaa laisla afkartay in la aaso. Marka anu meydka waan arkay oo gurigeetan galay baan ayaan tusa yidhi, saasaan uga qaaday marada, xagga madaxa salhayaha ayay kaga dhacday xabaddu, xagga dambena way ka baxday. Marka odaygii meydhayay meydkii iyo way joogaan ilaa hadda, iyo odayaashii dul joogay, dee weligood bay yaqaaneen qofka marka xabadda ku dhacdo nooca ay tahay. Dee waa baskoolad bay yidhahdeen, oo qaabka ugu dhacdo qoriga akayga, qofku qaabka ugu dhaco iyo qoriga baskooladu isku meesha ka gashay iyo meesha ka baxdaba isku si uma rujisato, oo dee jiirka uma goyso. Markaa meeshan nabarka baskoolad buu egyahay ay yidhaahdeen. Marka xagga dambena way ballaarato, intaa dhan way goysay, xagga horena meel dhuuban bay ka gashay. Marka sidii bay ayay adigu aan ku arkay aniga laftigii indhaha saaray. Kadib markii dambe waxaa laisla go'aansaday in la qaado oo la aaso. Aduu markii dambe waa la aasay. Waxay ahayd 2010-kii ayay ahayd, xilligii Yurubiyaanka, bishii 10aad 25-keedii meelahaas ayay ku beegneed, habeen Arbacay ahayd. Xilligaasaa la qaaday, la aasay. Kadib adoo hawshii baadhistii iyo wixiina lagu yidhi, kadib waxa maanan helin. Dowladdii way noo aamustay. Dee hanjabaad badan iyo markii dambe waxaa timid ba dee cagajuglayn badan, in nala yidhaahdo idinkana waa la shaqaalaysiin dowladda, dee mushaar baa nalaga samayn, xaafaddana magdhow iyo annagaa siinayna, arrintana saa ku xidha. Wiilashii markaa la xidhay xilligaana markii waa la soo daayay, 7 cishay xidhnaayeen. 7 cisho kadib waa la soo daayay, xaafaddii noogu yimaadeen. Arrintii iyaguna waxay yidhahdeen annaga maan ahayn, federaal baana soo rasaaseeyey, waxsaasay yidhahdeen. Arrintii adu kadib xilligaa cabsi badan baa jirtay. Dowladda Cabdilamaan lama hadli karayn qofku, dee muuna doodi karayn, cadaalad qofkiisa uma raadin karayn. Xilligaas haddaad soo hadal qaadda hataa dembiilaa tahay oo tiraahdo arrintani waana laga dilay, aad tiraahdo dembiilaa tahay, madan dhihi karayn. Marka waxay noqotay in laska wada aamuso. Dee dadkii dee xaafadda mas-uulka ka ee odayaashii loo xirsaaray arrintana way ka gaabsadeen cabsi badan oo jirta darteed awgeed. Marka maadaama laga wada aamuso, laga gaabsaday, xaafaddii familigiina cabsi baa timid, waa laga gaabsaday hawshii. Waagii dabadeed dee aduu kadib markay xukuumadda isbedeshay baa feelkiisa dib loo furay, oo xukuumaddii cusbeed imika hogaaminta imika haysa ay timiday baa dib u furtay feelka. Marka dib baa loo ogaaday arrintii in ay ahayd shirqool oo Axmed shirqool lagu dilay, oo arrintaas ay federaal waxba ku lahayn, oo deegaanka dadkii xilligaa la socday ee isaga garabkiisa ahaa ee la socday ay gacanta lahaayeen bay caddeeyeen. Oo kii maxkamadda ay ku oogeen waxaa ka mid ah Nasrudiin Calawi inay xidhaan, oo xilligaas baarlamaanka dhexdeeda marka laga qaadayey xasanaadka xildhibaannimada laga qaadayey baarlamaanka dhexdeeda ayaa laga caddeeyey, oo Mustafa, madaxweyneheena Mustafa Maxamed Cumar baa lahaaba dembiyada noocaasa oo Axmed ku jiro ayaa lagu eedeynayaa. Markaas kadib waa kii la xidhay. Marka dembigii macnaha xilligaa iyo falalkii dhacay iyo tacdiyadii iyo dhibaatooyinkii xilligaa dhacay ayay qayb weyn ka ahayd. Marka maadaama dhibkaasi saameyn ku keenay familiga oo dhibaato badan u gaadhsiiyey qoyskiisii, familigiisu way fara badnaayeen. Markii dambe culays badan bay keeneen dadkaasina dee wax macnaha umay qaban awlaadiisii ama cidduu ka tegey wax macnaha daryeel ama wax umay qaban, ee qofkiisii xuquuqdiisiina mayna siinin, laakiin qofkii bay ka dileen. Sidii bay la hadda agoon yihiin ciyaalkii, xuquuqna ayna u helin. Madaxweyne Mustafa iyo xukuumaddan ota aad baan u salaamayaa. Isku mid maaha xukuumaddii hore iyo xukuumaddan, farqi weyn baa u dhexeeya.
Inta ku dishay ku dhihi jirta ha hadlin oo macnaha codkaaga ha dhiiban, xornimo ha raadin, cadaalad ha raadin. Laakiin xukuumaddani maanta waxay noo ogoshahay dee inaan anagu dacwoono, cidda dembigii naga gashayna loo soo dhaweeyo, oo dee macnaha xafiis baa loo asaasay, xafiiskiisa aan la xidhiidhno, macnaha hawshii ay iyagu la wareegaan. Horta xukuumaddan waa maanta dee diyaar bay tahay, kaalaya bay leedahay ciddii cadaalad darra tirsanaysa ama dhibaato loo geystay xuquuqda aan raadinay. Marka anigu waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha inuu noo raadiyo Axmedna, marxuumka Allah naxariistee, uu dee cadaalad u raadiyo oo isagoon cidna la dulminin, laakiin dhibkii iyo ciddii dishay iyo shirqoolkii iyo qaabkii u dhacay oo la wada ogaadee oo cid kastaana ka dharagsan tahay in loo soo dhaweeyey dadka oo sharciga lagu soo dhaweeyey oo sharcigu wuxuu iyagu u gooyay ay qaataan, agoontiina in loo macnaha qacan qabto oo xuquuqdoodii waxay xaq lahaayeen la siiyo, maadaama dhibaato badan weliba faamiliga saameysay, saameyntii wax badan lagu reebtay. Dee inaan xataa markii dambe niyadda macnaha qofku ka dhimanaya ba morality bay xaafaddii faamiligu ka dhinteen, oo dee in lasoo hadal qaado xataa ma jecla xaafaddu mararka qaarkood, oo waayo way qayroonayaan oo way iska wada qofkaagiyo dee lagu xabaalo lagu qariyey, cadaaladna aan helin, ciyaalkiisina ilaa hadda dee aynan helin wax magdhawa ama dowlad raaligelin siisa, ama dee qofka dee agoonka ah madaxaba xataa loo salaaxi jiray, xataa madax salaaxeed kama helin dowladda hore. Markaan qofkii oo dee weli dhibaatadii aabihii uu ka tegay sidii uu yahay, way iska dhib badan tahay. Marka in ilaa hadda dee sidii ah in haddana la xasuusiya way iska dhib badan tahay. Marka arrintan imika waxaan usoo bandhignay maaha inaan cid dacweynayno ama maaha inaan cid haysano, laakiin waa inaan cadaalad helno. Dadka waxaa deeqan waa cadaalad.